Ururka Midowda Suxufiyiinta iyo Sharciyaqaanada Afrika oo taageeray heshiiskiisa afgaraad ee Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Ururka Midowda Suxufiyiinta iyo Sharciyaqaanada Afrika ee loo soo gaabiyo ENA ayaa ugu baaqay wadamada ku Midoobay Ururka Midowda Afrika inay aqoonsadaan Somaliland, maadaama ay hore xorriyadeeda uga qaadatay dalka Ingiriiska, midowgii ay shacbigeedu ku khasaareen ee ay la galeen Soomaaliyana ay dib xorriyadooda ugala soo noqdeen 1991-kii. Qoraal uu ururku soo saaray oo uu ku saxeexan yahay xogayaha guud ee ururka ENA, Baki Benamora, oo nuqul ka midii soo gaadhay wakaalada wararka Somaliland ee SOLNA, ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu taageersan yahay rabitaanka dadka Afrika, isagoo hore u maamulay rabitaanka qaar ka mid ah dadkaas, gaar ahaan ah dhinaca madax bannaanida. Waxaanu tusaale u soo qaatay shacbiga reer Eritrea iyo Koonfurta Suudaan oo uu sheegay in loo ogolaaday rabitaankoodii madax bannaani, iyadoo shacbiga labada dal laga aqbalay inay helaan laba dal oo madax bannaan si shuruud la'aana. Labada dal iyo shacbiga ku nool ayaa lagu sheegay qoraalkan uu soo saaray Ururka Midowda Suxufiyiinta iyo Sharciyaqaanada Afrika ENA in Midowda Afrika ay ku soo kordhiyeen muhiimad weyn, iyagoo door weyn ka qaatay shaqada Ururka Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa sheegay inaanu weli istiraatijiyad muhiima ka qaadan arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana arrinta Somaliland, oo ay sheegeen inay la yaab tahay in Midowda Afrika uu ka aamuso. Doonitaanka madax bannaani ee shacbiga Somaliland ayaa ay sheegeen inaanay ahayn mid cusub, iyagoo caddeeyey in 1991-kii ay dowladda Somaliland iyo shacbigeedu ay qirteen doonitaankooda sharciyadeed. Qoraalkan ay soo saareen suxufiyiinta iyo sharciyaqaanada Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in wixii ka dambeeyey 1991-kii ay shacbiga Somaliland ku naaloonayeen dastuur u gaara, dhul xuduudihiisa leh oo ay calaamadiyeen dunida caalamku. Qodobka ay inta badan Midowda Afrika ay wadamada qaar kula wareegaan ee ah in Somaliland ay goosanayso ayaa ay ku sheegeen inuu yahay midana gaara laga leeyahay, waxaanay u soo jeediyeen Midowda Afrika inay baadhitaan ku sameeyaan taariikhda iyo xaqiiqada Somaliland si loo xaliyo dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika, nabadgelyada iyo xasiloonida Afrika iyo ta gobolka looga dhigo mid sugan. Heshiiskii isfahan ee dhexmaray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa ay ku tilmaameen mid nabadgelyo, xasilooni iyo horumar u horseedi doona wadamada Afrika, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika. Ururka Midowda Suxufiyiinta iyo Sharciyaqaanada Afrika waxay u soo jeediyeen wadamo ay sheegeen inay dagaal iyo xasilooni darro ka wadaan gobolka Geeska Afrika inaanay gobolka gelin khilaaf, gaar ahaana Somaliland oo ay sheegeen inay tahay waddan ka mid a wadamada ugu xasiloon uguna nabadda badan dunida caalamka, gaar ahaana Afrika. Sidoo kale Ururka Midowda Suxufiyiinta iyo Sharciyaqaanada Afrika ENA waxa ay Midowda Afrika u soo jeediyeen inuu difaaco heshiiska madax banaanida ku dhisan oo ay ku tilmaameen inuu meesha ka saarayo khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii taariikhiga ahaa ee gobolka Geeska Afrika, isagoo ka digaya qaaradda, sida ay sheegeen, meel u jihaysata heshiisyo diblomaasiyadeed oo firfircoon iyo xaalado siyaasadeed oo u dana qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale.